Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaan rabaa maanta inaan hal qodob saddex qofkii Soomaaliga maanta dhegaysta ee aanan cashirkan u gudbiya dadka Soomaaliya joogo ee shacabka ah, naftooday badbaadinaysaa. Haddaad dhegaysato, fadlan gaarsii dadka shacabka ah ee Soomaaliya. Waa sirtii ugu weyneyd ee dadka shacabka ee Soomaaliya lagu xasuuqaayo ee Ilaahay ka badbaadin doonta. Hadalkayga Ilahay inuu ku badbaadiyo laga yaabo, gaarsii. Intaan taa gelin, waxaan rabaa laba qodob inaan ugu soo horreysiiyo nimankan Garra ee la dagaalamaya maanta ee Oromada. Dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool sida loo gumaystan rabaa inaan tuso. Waxaan idiin sheegayaa wax hadhow aad madaxdeeda ka maqli doonto oo aad ka maqli doonto Oromada yaan hadda kuusii sheegayaa. Waxaa dhacday wiilashaa yaraa Garraha waxaa iskugu tegey Liyu Booliskoodii, militarigii halkaa joogay iyo Oromadii baa iskugu tegey. Wiilashii Oromo taariikhda wixii lagu hayana 10 daqiiqa weligeed taariikhdeeda xabad ma ridin. Markay xabad soo bilaabto iska carartaa. 10 daqiiqo Oromo taariikhda lagu hayo nolosheedii iska daa 21 saac, iska daa 10 daqiiqo taariikh xabad may ridin. Okay, maanta wiilashii Garra ayaa hilfaha u laabay. Markay laba ka dhimatay way iska carareen. Wiilashii waa dabaaldegayaan, cid u gurmatay ma jirto. Liyu Boolis u gurmaday ma jirto, sababtoo Mustafa wuu cabsoonayaa. Liyu Booliska Shimelis baa ka raacdaynaya shaqada. Ninka Oromada haysto ayaa Abiy unbuu la hadlaya, isagaa laga yaabaa dembiile in laga dhigo. Cabsida ka hayso uma diri karo ciidan, waa la og yahay. Ciidankan Liyu Booliska ana Soomaali baa loo haystaa, cid kaloo loo haysta ma jiraan. Soomaali inbaa Soomaali iska celin kartee, Soomaali Etoobiya iskama celin karto. Taasaa halkaa difaaca ay ugu jiraan oo lagu haystaa. Haddaba marka Britol maarta sooma la erin, dhegeysta waxay dhihi doonaan iyaga iyo afarta waa maqlayso mayna. Soomaali baa shantii Soomaaliyeed baa nagu soo duushay, waxaa nagu soo duulay nimankii la dhihi jiray Liyu Booliskii oo Mustafa wato, waxaa nagu soo duulay argagixisadii, waxaa nagu soo duulay Somaliland, waxaa nagu soo duushay Puntland, waxa Soomaali oo dhan baa nagu soo duushay yay dhahayaan. Waay ay saa u dhahayaan mataqaanaa? Bal heerka gumaysiga uu gaaran raba dadka loo gumaysto. Yacnaha Mustafa, maxaad noogu celin weyday Soomaalida? Liyu Boolisow, Soomaalidan idin samaysanaya, maxaa Soomaalidan iskaga keen celisay? Waaye aan layno, aan dilno, dhulka aan ka qaxino, see qori noogu soo fiiqi karaan? Waaye oo nin naftiisii la baxsan waaye oo difaac naftiisii difaacaya, nafsu difaaca ay kuleeyihin, see isu difaacay ninka haysto Somali State in sida loo gumaysto ogow dhibaatada haysato kaa. Ninka kule madaxweynan ku adi madaxweyne u taqaano noocaa waaye, isagaa maanta kaa cabsi badan, kaa walbahaar badan. Maanta wuxuu jeclaan lahaa in gari muxuu ahaa Garaa la jibiyu jeclaan lahaa ninka maanta madaxweyne kil shanaadka ah. Waa wax xaqiiqa, dhib baa haysta isaga xitaa. Maantana hadduu ay iyagii guulaysteen, maanta cabsi isaga ugu daran ma laha. Birina waa la eedana. Yacnaa see iska ken difaaci karaan dadka hala lalaayo baktigana dalka aan ka qaadana? Waa intaa wey waxa Soomaalida lagu hayo ee Soomaaliya maanta. Itoobiyana meel ba iska saaran oo madax bannaanaan lahayd. Ilaahay ha ka qabto Liyu Booliskan iyo madax ku sheegan dulliga ah ee lagu soo aafeeyey. Waxaan ku laabanayaa dad badan, waxaan ku idhi iyadoona imaanin hadday arrinteenni xumaato. Awal Imaaraad iyo Qatar iyo noo isticmaali jireen reer galbeed, reer galbeed toos usoo galeen baar siyaasadda, Shiinana toosay noola soo gashaan dhahay. Maanta ayaan aakhire aadnaan dhahay. Maanta waxaan ku xaqiijinayaa, Xasan waa arteen video ku jira, aniga ma sheegay hebel hebel kudhe madax maanta uu la fadhiyo waa arkaysan saxiixay. Ma taqaanaan saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Maraykanka halkaa laga samaynaya? Shiinana waa loo soo saxiixay ra-iisul wasaaraha. Ciidanka ugu badnaa Jabuutigii labaad baa noqonay. Dowlad adag oo sida Jabuuti naga celin kartana ma jirta hadda ugu. Taariikhaha dib kugu laaban, anigu ku dhahay reebel hebel, taariikhaha dib u soo akhri oo u gal. Ani dalal maanta kuma sheega, waxba kuma sheega, intaa kama hadli karo. Dalal 20,000 oo ciidan ah iska daayay, 30,000 oo ciidan ah xeryahooda siiyey oo dowladdooda laciif tahay, iska badaaba aan dowlad lahayn, annagoo kale aan ahayn, dowladdeeda laciif tahay. Taariikhaha waxay ku soo sameeyeen arag. Dharaagga ayay gelinayaan, gabdhaha ayaa la fuulaya, lacag la siinaya, ilmo badan baa laga dhigaya, waxaa la dhaqan gediyaa bulshadaas la dhaqan gediyaa. Waa taariikh la huba waaye oo xaqiiq ah. Ciidan shisheeye haddii dowlad adag oo kaa celiso xuduud ku heshiisan ay jirin oo kaa celin karta sida Jabuuti oo kaleento, oo aadna danahaas qaadan, danahan qaadan, sida ay tahay xataa Jabuuti maanta ma taqaanaa ya naadkalaabiyaa ugu furan. Gabdhihii reer Jabuuti oo dhanaa lagu bi'iyey.
Waa idoo dowlad leh. Markhaati bay iiga yiri Jabuuti. Maxaad u malayn adoo maanta noocaas ah marka xeryahaas aad ku furto? Isaga waxuu dar lacagtii ma ii soo daynaysaa Maraykan? Yes. Shiinaha lacag ma siinayaa? Yes. Waa Xasan Xaab sidaa la dhahaa. Isagu waxaas wax qorsheeye ma ah. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo laabanayaa, waxaan wada hadalnay agaasinka ganacsiga Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Magaciisa ma sheegayo. Ninkaa wuxuu ii sheegay maskaxdiina qarxayo, maskaxda maanta yar ee Soomaaliya ninkii wadanimo ku jirto guriga intuu isku soo xiro oynayaa. Waxaan waniyow, ganacsatadii baa tihiin, maxaa ganacsigan dadka ugu qaban weyday? Dhibaatada ku dhisa intaasoo khalkhala burburay, baaba'ay. Waa mashiin yar oo laga keenay Shiinaha dhahay, intaad bakhaarada gashaan maad saa ugu qabataan, waqtigu dhaco idin sheegayaa. Kaasna lacag badana ka samayn lahaydeen ood ganaaxi lahaydeen. Ma aragtay, dib dambana umuusan keeneen. Ma maxaa haddii waxaan Soomaalida labay ka baqdaa, Ilaahay kama baqdo. Soomaalida Ilaahay kama baqdo, qofka awood badan iyo sharci bay ka baqdaa Soomaalida. Soomaali Ilaahay kama baqdo, waa munaafiqiin Ilaahay ka furtay waayo. Okay, wuxuu ugu yidhi aan kuu soo dhaweeyey, waxyaalo badan aan kuu sheegi lahaa u dhahay, laakiin maskaxdaada ma qaadi karto, yidhi, waddanaa tahay, iska dhaaf. War walaalo, ii sheeg baan ku yidhi. Anna saa igu taqaanaan, markaan ku dhaho hadalkaas waxaa ii sheegay wasaaraddaas, 100% run u noqdaa. Sirdoonka hadda qaranka Soomaalida meesha fadhiyo NISA, nin baa ii sheegay, ugu yidhi, niyo meeshaas waxbaa ka soo socday, u sheeg dadka. Waa idiin sheegay, waa dhacday, dadkii ila socday waa ka warhayaan. Etoobiya xarunta madaxtooyada Abiya nin baa iiga soo warramo oo Etoobiyaan ah, waxaan ka sheegoo dhan run bay noqotaa. Maanta markaan ku dhahay hebel baa ii sheegay, taa 100% waayo. Wuxuu yidhi, soo dhawo walaalo, soo ma ogid buu yidhi tay dhowrka xafiis la yidhahda inaan leenahay? Hayaan dhahay. Xasan reerkiisaa iskale buu yidhi. Haye. Wuxuu dhex fadhiyaa buu yidhi tikadda. Haye. Konteynerada oo dhan lacag laaluusha la siiya, ma baaraan mana furaan u dhahay. Lacagta buu kusoo wuxuu yidhi, caawa haddaan qaato makiinadda aad sheegayso oon bakhaaradii aan u tago oo bakhaaradii aan dhaho aan arrintaas sameeyo, shaqadaa liiga raacdeen buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi ninkaa wuxuu wacayaa buu yidhi, meeshan qabiil baa jiru yidhi. Wuxuu wacayaa buu yidhi baarlamaankiisa ninku ah, kiina wasiirku wacayaa. Wasiirkaaba loo sheegi buu yidhi, wasiirkaa la ballanmayno meesha noogu ima waa la dhigo ama lacag baa la siin buu yidhi. Markaasaa anaa shaqadii liiga eriyay ayaa u dhahay. Meeshaan dalkan waxaa rogu yidhi qabiil, waxaa rogu yidhi madax Ilaahay aan ka baqaynin oo lacag u soo shaqa tagtuu yidhi. Marka meeshaan rajo male. Wuxuu igu yidhi marka aad dhegiina u fura midda wey middaa raba inaan ii sheego. Uun baryey, waa i diiday inuu ii sheego, laakiin baryaan kaga sheegsiiyey. Wuxuu igu yidhi wax taa ka daranaa jirtuu yidhi. Hayaan dhahay. Wuxuu yidhi dawooyinka Soomaaliya la keena 88% waa dhaceenuu dhahay. Niman ganacsadaa keenuu dhahay, Bakistan iyo Indiyana laga keenaa buu igu yidhi. Waxaan kuusii dheeran bir maskaxdaada inay qaraxdaan u baahanahay. Waxaa jiruu dhahay dawooyin cusuboo lasoo saaro oo dalalka adduunka ka jiruu yidhi, in qofkii raba in lagu tijaabiyo lacaguu qaataa buu yidhi, magtiisii dhan waa lagu tijaabiyaa u dhahay. Haddaba contract waxay soo qaataan buu yidhi dawooyinkaas, dawooyinkaasayna ku duraan buu yidhi dadka. Inaanan been kuu sheeginin, qof ehelkaaya maanta intaa waxaa dhahdaa buu yidhi, dhakhtarka intuu tiro waa xanuunsanaya, anuu hargabay mee, cirbad cusubaa taalle aan kugu dhufto sooma kudhin buu. Cirbad cusubaa taalle qof aan lagu dhufan oo Muqdisho jooga ma jiraanu dhahay. Lacag baana laga sameeyuu dhahay. Afkaan kala qaaday, waan ashahaatay. Waxaa kaaga daranuu yidhi labadii block ee Soomaaliya, halkii block yidhi ama labadii guri dhexdooda dhakhtaraa ka furiyo. Dhakhtarka Muqdisho ku yaallo iyo dhakhtarka Afrika ku yaalla isla ugu dhahay. Midda kale wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi hadda aniga ehelkayga ah niman farmashiisay u gedgedi jireen, af Soomaaliga aan qori oqoomin, oo hadda kilinikyaal u furan oo dhakhaatiir waan ogu yidhi. Xaggeed ku artii buu yidhi nin dhakhtar sheeganayo? Gabar baa umilsada baran buu yidhi, iyo cirbadda umilsada lagu dhufto dhakhtar bay sheeganaysaa buu yidhi, inay wax ka dhalin taqaano. Dhibka jir Soomaaliyan kaaga sheekeenu dhahay. Wuxuu yidhi waxaa cajiib iga sii daran u dhahay, war xaggeed ku artuu yidhi dhakhtar 26 jiro, 25 jiro dhakhtar adduunka xaggeed ku artuu dhahay? Cilmiga dhakhtarka medicalka 5 sana iskuul lagu jiraa u dhahay. Haddana 3 sano oo takhasusaad aaday oo fieldigaa tegaysaa yidhi, oo nurse ahaan aad ku shaqaynayso, oo dhakhtar aad hoos tegayso, oo hospital operation ka socdo ama nooca kadib haddana 2 sano takhasus. War qofka 10 sano ayuu soo cunaa uu yidhi dhakhtarnimo. Qofka 24 ah oo jaamacadda galay 35 jiru dhakhtar ku noqon karaa u dhahay.
Xageen ku arrin yiri 25 jir iyagoo ah buu dhakhtara sheeganayaan u dhahay. Okay, halka ay dhig buri. Kii nurse maalin ka soo baxuu yiri ama soo qaatuu yiri assistant nurse oo ka soo qaatuu yiri Kenya ama Tanzania meel ka soo qaatay, dhakhtar buu sheeganaya u dhahay. Haye, afkaa kala qaaday. Ummaddan wuxuu dhahay Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi, Ilaahay xaggiisa ka nool yihiin yiri. Magaca Ilaah baan ku dhaaraya, magaca Ilaah baan ku dhaaray, looguma tirgelin buu yiri 10 sano qof Soomaaliya inuu noolaado oo magaalooyinka waaweyn ku nool, Gaargeysa ku nool, Garowe ku nool, Muqdisho ku nool, looguma tirgelin uu dhahay. Afkaan qabsaday aniga dhan waa ashaatay. Warda waxay ku xisaabatay ma raashin, war dawadaa ka daran uu dhahay, dawadaa ka daran uu yidhi oo wallaahi oo bilaahi tallaahi baabi'isay hal xabo 80% yaan ku dhahay. Weliba waxaan aaminsan uu yidhi hal xabo xalaala lagama wax kaaga daran uu yidhi. Kuwa gobolladu yidhi iyo xusbitaallada aan ogow yidhi dawooyinka uu keenayu yidhi Turkiga, dawooyinka AMISOM ay keento, World Food Program, muxuu ah, WHO ay keento, xitaa kuwaasayto maamul gobolladana way iibsadaanuu yidhi. Niman contract ku qaato Kenyaana jooguu yidhi. Garow waa laga gataa buu yidhi, cusbitaalka Garow ma tagaanuu dhahay. Kismaayo laga gataa ma tagaanuu dhahay. Hargeysa laga gataa ma tagaanuu yidhi. Muqdisho laga gataa, xataa dawadaa dadka haddii ku badbaadi lahayn maxaa kaan cilaabi yidhi. Kuwaana contract baa u xiran buu yidhi. Kenya isku daweysuu dhahay. Hadda waxaa bartu yidhi Etoobiya oo ina qaadato yidhi, lacag jabana laga siiyaa. Ilaahay aan kugu dhaarshay wuxuu yidhi kuwana waxaa Soomaalida lagu duraa buu yidhi dawooyin wada dhacday oo waxaa idhi marka maxaa xalaa walaalo? Wuxuu yidhi dalkan Soomaalida farin iga shacabka Soomaaliyeed ayaa iska qaban kara mooyaane ma qaban karo. Wuxuu yidhi marka ay awooddu corruption ay noqoto yidhi, corruption lama dhihi karo noocan corruption waxaa la dhahaa buu yidhi nin xafiis inta wax ka soo doontay lacag laga qaatay ayaa corruption la dhahaa buu yidhi. Tan waxaa la yidhahdaa buu yidhi xasuuq bila'aadanimaa la dhahaa buu yidhi, waa dembi weyn oo crime uu dhahay. Madaxda Soomaalida waxay ku jirto madaxweynaha daawanayo, ra'iisul wasaaraha daawanayo, muxuu ahaa isagaaba madaxweynihii xafiiska tayada carruurtiisii ay leedahay yidhi oo lacagta usoo xaroonayso oo joogaa buu yidhi. Ra'iisul wasaarihii baa wasiiradii arkay oo hadduu wasiirkii dhahana xildhibaankaa lasoo diray ayaa buu yidhi. Meeshan corrupt dhibaatada waxaa keenay waa corruption iyo qabiil yidhi. Haye, dadkaana xal heli karo shacabka say ku heli karaan buu yidhi inay kacdoon shacab sameeyaan buu yidhi. Dhallinyaradiina AKM oo kaleenta ama dhalinyar hadda Xamar ka soo baxday la raaco, laiska dulqaado yidhi. Waxan rajo kale oo ay leedahay Soomaaliya hadday seenaynin buu yidhi shacabka Soomaaliyeed imay wax sameyn uu dhahay may hadda ayaanu yidhi xoola ha iska daayaanu dhahay. Qofka Soomaaliga maanta dhegeysanayu yidhi ee aniga codkayga usoo gudbinayo inuu badbaado rabo, war dawo Xamar ha iskaga duran yidhi haddaa jiran tahay daawa dhareedka cun buu yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay xabasoodada iyo waxaa isku dabar daldal buu yidhi, ha iskugu dhawaanay dhima haddaa rabto yidhi. Dhakhtar hosbitaalka ku yaala Muqdisho waa kow. Wuxuu igu yidhi oo ood ka dhaadhacsiisaa war qofkii Soomaali oo xalaal aho oo i dhegeysanaya waxaa ku dhahdaa buu yidhi war masagada iyo galleyda cun. Waxaa jiru yidhi muxuu ahaa wadani restaurant wadani ah oo lagu gado yidhi cambuulada masagooyinka dalkeena ka soo buxuu yidhi. Ani meeshaasa wax ka cunaa yidhi carruurtayda ilaa xilligan uu dhahay weligood dhakhtar maysa tegin uu dhahay. Ilmahayga yaryarka ah waxaa la siin jiray gasacadooyinka ma aragtay liidowga hosbitaal bay daba socon jireen, waa ka joojiyeen. Caano geelan siiyaa u dhahay. Maalinkii baa dhakhtarna igu dambeysay lacag aan ku bixiyo caafimaad darro igu ba. Wuxuu yidhi masagada waxaan ka samaynaa yidhi aniga oo agaasin ah oo awoodo lacagta. Wuxuu yidhi waxaan cunaa buu yidhi Soomaalida u sheegaysaa digir iyo biriidkaan cunaa buu yidhi, digir iyo muxuu ahaa masagadaa cunaa buu yidhi. Masagada shan nooc u samaystaa buu yidhi, iidan budo ka dhigtaa buu yidhi, marna canjeero ka samaystaa buu yidhi, bur ahaan intaan ka dhigto. Marna wuxuu yidhi iida masagadeeda oo canjeero laga sameeya cunaa. Mar wuxuu yidhi iyadoo soor laga sameeyaan cunaa u dhahay. Mar wuxuu yidhi digirtan fuul ka sameeya intaan kariyo oo aan subaxii frijirka gasto iyadoo laflafeeda yaa subaxii yaanyo yar iyaan u dallacdaa buu yidhi, dhac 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 rootiga carruurta ku cunaan buu yidhi, canjeerada lagu cunaa buu yidhi. Carruurtayda lafta ay leeyihiin, caafimaadka ay leeyihiin. War nin jareer ma ku arteen buu yidhi oo xanuunsan dhakhtar ma arteen buu yidhi? Maya. Wuxuu yidhi haddii ummadda Soomaaliyeed ee Garowe ku nool, Muqdisho ku nool, Hargeysa ku nool bariid iyo baasta bis bil ay joojiyaan uu yidhi iyo bur oo intaa ay cunaan, aniga ha igu soo kaadi wakaas dhakhtarna carruurta u tegi maayo. Carruurtana liidooga ha laga dayo, caanaha geel ha la siiyo carruurta, caanaha geel iyagoo dhaay ah sonkorta ha loogu duriyo. Lafa carruurtayda caatada ahayd lafa jibreed bay noqdeen buu yidhi, laba lafood bay noqdeen buu yidhi. Carruur hadda ma isu hadda horta yidhi kuwa ku yaalla carruurtayda dawasheedanaysaa uu dhahay. Waxaa lafahan iyo daciif ka dhigay waa carbohydrate-ka dili buu carruurta. Haddii marka Soomaalida ay dhalin shacabkeeda awoodka leen oo iska daayaan intaa ay sameeyaan uu yidhi bil maxaa dhacaysu yidhi. Ganacsada waxaa arkaysaa buu yidhi intuu waxa ka baxay isagoo video soo duubayo, ka soo gadanayo raashinkii, raashin cusub soo gadanayo, tusaya bakhaarkiisu, tusaya dadka inuu kusoo Inuu taariikhdii oo rasmi oo maanta 25 uu soo gatay oo maaragtay aan expire ahayn oo damaanad qaadayo qofku ku xanuunsado bil inuu yimaado ayaad arki doontaan, uu yidhi. Haddii dowlad kaa qabata aadan lahayn, dad kaa qabta lahayn, war qofka naftaada ilaalso, yidhi, naftaada ilaalso. Ha cunin bariid iyo bariis iyo digir iyo fucking, ha cunin bariid iyo muxuu ahaa baasto iyo ha cunin buu kuri. Iska daa, faraha ka qaad, masagada baruu kuri, waa kaaga nafaqa badan tahay, waa kaaga caafimaad badan tahay, waa kaaga wanaagsan badan tahay. Aniga iyo aamin yiri, aniga carruurtayda liciif nafta hosbitaal baan daba ordi jiru yiri. Afar carruuraan maanta leeyahu yiri iyo xaaskayga, weli dhakhtar maana tegin buu yiri. Markaan alaabtaa bilowna yiri muddo 2-3 sano ah ayaa carruurta yar yarada, cunug yar, labadii cunug oo yar caanaha geel haddaan ku bilaabu yiri. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa hore waa ka lafoowan yihiin buu yiri. Haddaa arto waad yaabaysaa buu yiri, qoodhooda iyo quruxdooda iyo caafimaadkooda. Dhakhtar ma tagu yiri. Waxaa maalmaha u horeysa barashadood ku baranaysaan. Wuxuu yidhi waxaan samaynaa marar qaarkood intaan qutar dallacno oo hilib aan dallacno ayaa masage intaan karino ayaan ku dhex sugnaa sidii garwi, markaas u qaadanaa. Wax ka macaan dunida ma jiraan buu. Carar bil Soomaalida ha igu soo baratee. Haddaad Muqdisho joogto yidhi, haddaad joogto yidhi Garowe, haddaad Hargeysa joogto yidhi, iska daa bariid iyo baasto, waa kaaga raqiisan tahay, waa kaaga wanaagsan tahay, waa kaaga caafimaad badan tahay, cunuu yidhi. Bis anaa kutusayuu dhahay inay ganacsatada aad arki doonto nin dukaankiisa keeno oo dhaho oo isku daba daydaan, saa unbaa lagu badbaadi karaa buu yidhi. Haddii kale waxaan Soomaali kula talinaya, war kacdoonka shacab kitaabka alla raaca, dadkan in layska dulqaado waayuu dhahay. Dalkaani waa beec. Kan hadda joogo, kuwa hadda joogana waa saas, kuwa horena kasoo jooga wax ka qaban kara. Qabiilaa meeshaan ka adag u dhahay, meeshaan qof kasta oo mas'uula qabiilaa ka adag u yidhi. Marka madaxweynihii tuuga, ra'iisul wasaarihii tuuga, golihii wasiirada tuuga, baarlamaankii tuuga oo qabiil iyo lacag besa ah, xal loo meeli karo. Waxaan oo kale markuu dalka adduunka dhacane waa ka dhacday buu yidhi. Waxaa laskaga dulqaadi karaa kacdoon shacab. War dhallinyaradaas Muqdisho joogtay ka soo baxday, maarata ninka Sheekh Shariif Yunus waa un bixiyey, raaca. Wallaahi bilaahi tollahi ninka ala raaco haddaa rabto inaad badbaado ama annaga dhey ka emna soo raaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allaa weyn ninka Aamina awood leh Soomaalima cadaalad sanaashidii qabyaaladiid intaasaan kaga tegey.